Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu wanaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena duurnimo aad kaga bogan doontid waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Bournemouth oo heshay bedelka Semenyo marka uu ka tago kooxdaas, kaasoo la filayo in maalmahaas soo aadan si rasmi ugu biiro kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Milan iyo weliba wiilka Mike ah, golhayaha xulka qaranka wadanka Faransiiska, iyo hardanka adag ee soconaya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga ay dooneyso oo ay ku garaacayso Barcelona. The Athletic oo xaqiijinaysa Liverpool dharbaaxa adag inay la kulantay, waxaana si cad markaasi kula kulmaysaa mid kamid a saxiixdii ay kula tartamayeen kooxda kubadda cagta ee City iyo kooxda kale Manchester United. Sidoo kale United xidig ay dooneyso iyaduna tibinteena ayaan ku hayaa. Barcelona durba xidig lama filaana qaadanaysa. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan ku hayaa, isla markaana tibinteena aan kaga markaa kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Barnaamijku waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aan ugu talagalnay suuqa kala iibsiga iyo bishan January oo almost dhalanaysa sanadka cusub, maadaama suuqu si rasmiya u furmayo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Bournemouth waxay ka mid tahay naadiyada wacdareeyay sanadkii lasoo dhaafaya kan marka la eego mustawahooda aan xumayn. Hadda waxay u dagaalamayaan inay soo qaataan xidig bedel u noqda Semenyo, kaasoo aad ogtihiin isagu naadigu inuu ka tegi doono 10-ka cisha ugu horeeya bisha January. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa lagu soo waramaya inuu aadi doono ilaa hadda, waana ay ku kalsoon tahay baa leeyahay warbaahinta o dhan bay tilmaamaysa. Xitaa Fabrizio uu sheegay inay ku horeyso City, isla markaana iska diiday Manchester United, almost uu ka doortay kooxda kubadda cagta ee naadiga City. Chelsea isaga baxday, Liverpool keliya telefoon wicitaan ay sheekadoodu ahayd. Hadda Brennan Johnson ayay doonayaan inay soo qaataan kooxda kubadda cagta Bournemouth, bedelka Semenyo ayaana laga dhigi doonaa sida xogtii ugu dambeysay sheegay. Semenyo waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka ah, mustawa wanaagsan soo bandhigay, aan la iska indhatiri karin, cajiibka ah. Markaasi waan sugi doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta AC Milan, waxaan ka hadlaynaa Milan, waa naadi aan sahlanayn marka la eego. Milan waxay hadda u dagaalamaysaa haysashada xidiga lagu magacaabo Mike Maignan. Mike waxaan qabaa inuu isagu ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan marka la eego waqti xaadirkan. Mike wuxuu muujiyey naadiga kubadda cagta ee Milan in sinaba aan laysaga indhatiri karin Milan joogitaankeeda oo cajiiba. Wuxuu muujiyey sidoo kale Milan inay ka mid tahay kooxaha haysta golhayaasha ugu fiican suurtagalka ah, mashruuceedu cajiib yahay. Yacni sida goosha ay uga dhisan tahay waa sax, boos kala duwan uga dhisnayn, laakiin isagu lafsadiisa naadigu waxbuu u qabtay, uu garab istaagay, uu soo muujiyey. Sidoo kale Milanna way muujisay in golhayo cajiib lagu kalsoonaan karo oo ay keentay xulka qaranka wadanka Faransiiska inuu qaato markaasi. Haddaba ilaa hadda waa heshiin laayihiin. Dabcan heshiisku waa u ogolaaday, waa loo soo bandhigay cusboonaysiis, laakiin mar dambe waa diiday ninkan, wuxuu go-aansaday inuu markaas isaga tago. Hadda wadahadalladu way istaageen sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Warbaahinta Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay ayay aada uga hadlaysa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay qaadato wiilka lagu magacaabo Schlotterbeck. Schlotterbeck nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa daneyneysay oo rabtay inay qaadato hadda, laakiin Dusan waxaa leeyahay wiilka la yiraahdo Schlotterbeck Real Madrid baa kusoo biirtay. Hardanka 2027-ka laacibkan isagu bilaa heshiiskiisa ku eg. Real Madrid sanad baa ka dhimay heshiiskiisu, waa bixinaysaa. 70 milyan bay dalbatay baa wararka qaar ay tilmaamayeen Dortmund, laakiin naadi dalbataa way tahay, waan ogahay tubadoodu aad bay u weyn tahay, dad laga nabadgala maaha. Marka Real Madrid baa hogaaminaysa baa leeyahay, Barcelona waa laga hormaray maadaama xaalad adag oo dhaqaale ay ku jirto. Markaasi shabakadda The Athletic ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa ninka la yidhaahdo Elliot Anderson ee ka tirsan Bournemouth, waa Nottingham Forest, laacibkan Ingiriiska qadka dhexe. Liverpool baa soo wacday, uu tiri waan rabnaa ina safkeena timaadid, laakiin wuxuu ku yidhi waad mahadsantihiin Liverpool, waxaad tihiin koox weyn, kooxaan la iska indhatiri karin, koox cajiiba, koox unbelievable, laakiin sorry, idima rabo, aniga idinma doonayo, waxaan rabaa laba Manchester midood. Magaalada Manchester baan rabaa inaan ku noolaado, halkaas baan rabaa aniga inaan ka ciyaaro, ma doonayo Liverpool, kuma noolaan karo. Balaayo Ingiriiskiina qaloocan, marka Ingiriiska ku hadlaysaan wax xataa la fahmi karaa maaha buu leey.
Kuwa kale baaba la fahmaya buu tilmaamaya. Marka yani almuhim, ninkan adiga kubadda cagta ee Manchester City ama United midkood baan rabaa inaan ku biiro, wila sababa shakhsi ayaan magaalada aan rabaa inaan u joogo buu tilmaamaya. Marka waa la diiday reer Liverpool, iska raalli ahaada. Sida warkeena saaka baad ku maqlayseen, Manchester United ayaa daneyneysa inay qaadato Ruben Neves inta lagu guda jiro bisha January. Weliba mushaar lacagaha lagu doonay waa lasoo dhimayaa, maadaama uu diiday heshiis cusub, new contract Hilaal usoo bandhigtay. Free agent buu rabaa inuu isaga taga xilciyaareedka, Yurub buu rabaa inuu kusoo noqdo, gaar ahaan Manchester United baa daneynaysa baa leeyahay. Amorim waa hadlay, wuxuu yidhi aniga heshiisyo kumeel gaara ma doonayo, ma garanayo. Marka dhigjoojin miyaa loo keenay, ma baleebaha baa xilciyaareedka laga bixi rabaa? Live Scores iyo kuwo kale oo macquula ayaa tilmaamaya Ingiriisa. Hadee Live Score waa la garanayaa, shabakadaha markaasi macquulka waaye. Fabrizio xitaa wuxuu sheegay heshiiskiisa in uu isagu ku fakarayo Yurub inuu kusoo laabtay, laakiin koox hebel ma dhihi kara buu yiri. Way jiraan buu yiri wadahadallo Man United iyo weliba laacibka rabitaankiisa ama lagu sheegayo, laakiin wax dhaqaaqa toos ma sheegin markaasi. Hadda Manchester United wiilkaas bay danaynaysaa, wiilka la yidhaahdo Ruben Neves. Barcelona dhowr arrin baa laga hadlayaa. Waxaan ku hormarayaa wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan inay doonayaan si bilaash inay ku qaataan. Barcelona xiriir bay la samaysay Dusan Vlahovic, wariyaal waaweyn baa ku waramaya. Shabakadda Marcana maqaal dheer bay ka diyaarisay arrinta ku saabsan. Waxay leedahay Barcelona waa sax xiriir inay markaasi la samaysay laacibkay la hadashay oo doonayaan inay bilaash ku qaataan. Marka isku dayga laacibkan inay soo qaataan waa cagsiga rabitaanka naadiga. Yani cagsiga rabitaanka maxaa loola jeedaa? Naadigu waxay rabtay Julian Alvarez, Erling Haaland, laakiin xaalad adag oo dhaqaale bay kooxda ku jirtaa, marka ma keeni karto. Maxaa xala marka? De ninkaas baan raadinaynaa. Aniga haddaad i weydiisid oo tirahda Barcelona yaa u habboon, ma kan baa u habboon, aniga waxaan ku dhihi lahaa maya. Sababtaan u dhahayna waa kuu sheegaya. Adiga Barcelona neceb tahay iyo qof waxbuu iska tilmaamaya, qaar ba waxa iska soo qorayaan. Aniga inkastoo qof walba fikirkiisa ku ixtiraamay, laakiin markaan ku leeyahay laacibkan Barcelona ma anfacayo, ninkan suluugiisa waa liitaa, indibaati maaha, yacni laacib hogaansamaya maaha, iltizaam ma laha, laacib multazim ah oo joogteynaya. Soo ma adiga multazim markaa tahay, waxaa waaye inaad waajibkaaga gudan kartid, wixii naadiga ay ku tiraada amar ka qaadan kartid, diyaca toosnaan kartid. Ma laha, waa crisiska. Waxa waaye ma dhihi kartid waxa waa laacib top ah oo naadi weyn u ciyaaraya. Maaragtay Juventus wuxuu isku haysta wuxuu sanadkan dhacaya markaas. Marka waa style Trossard adigu marka iyo weliba laacibiinta lamid waaba degay Arsenal markii uu ku beeray. Marka hadda almost naadiga kubadda cagta Barcelona ba bilaash ku raadinaysa. The Athletic xitaa waxay xaqiijisay Man City waxay sheegtay niyadeeda inay iibiso Nathan Ake, 25 milyan ninkii kana fartaa ka saara bay leeyihin. Barcelona waa danaynaysaa Nathan Ake. Marka waan arki doonaa, waa rabitaan kale macquula ma heli doontaa mise waqtiga baan u deyn doonaa. Si shargaree sacbidan la wadaaga. Salaam.